Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkani waa muuqaal muhiim ah. Waxaan doonaya inaan ku sharaxo qaabka Kulamso wax looga barto. Kulamso Free Course waa madal aan kusoo gudbiyo koorsooyinka freega ah, anigoo ugu dan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan teknolojiyadda qeybaheeda kala duwan, wixii aqoon oo markaas aan isku tabahayaan aan ugu soo gudbiyo. Kulamso waxyaabaha lagu barto waxaa kamid ah barashada kombiyuutarka. Runtii qof kasta dunida jooga maanta kombiyuutarka wuu u baahan yahay, weliba wuxuu uga baahan yahay sida biyaha ugu baahan yahay oo kale. Sababtoo maxaa yeelay maanta waxaa la yidhahdaa qofka hadduu kombiyuutarka yaqaano shaqo ma waayo. Sidaa darteed ayaan waxaan u diyaariyay basic kombiyuutarka ah oo ah koorso dhammaystiran aadna ku baran doonto barashada kombiyuutarka qeybaheeda kala duwan. Marka waxaa diyaarsan Windows 10, waana midka ugu dambeeyay versionka ugu quruxda badnaa. Inkastoo version 2 aan 11 uu ka dambeeyay, haddana haddaad Windows 10 barato waa taqaanaa wixii kalena. 41 cashar baan ka diyaariyay. Waxaan u diyaariyay qaab aan run ahaantii qof u diyaariyay oo isu jirinin oo YouTube ku jira. Adigana taa markhaati iga noqon doona markii Kulamso aad booqato oo barashada kombiyuutarka aarato, waxaad ogaan doontaa in loo sharaxay qaab aan weligiis qof u sharaxa isu jirinin. Marka waxaa kamid ah waxyaabaha lagu barto Kulamso, waxaa kamid ah muuqaal hagaajinta. Haddaad u baahantay inaad muuqaalada hagaajiso, waxaa kuu diyaar laba software oo inaba caadi ahayn. Waa Adobe Premiere Pro 2020 oo aan ka diyaariyay casharo fara badan iyo Camtasia Studio 9. Haddeerna waxaan soo geliyey hadda bishii sagaalaad 2022 waxaa soo gashay Camtasia Studio 2020 oo version ugu dambeeyay ah, anigoo ku sharaxay koorso dhammaystiran, hal saacna diyaariyey. Sidaa darteed waxaan oran karaa muuqaal hagaajintu waa enough, wax kaloo ka dhiman ma jiraan. Sidoo kale waxaa kuga diyaara sawir qurxinteed, waa kugu diyaar. Waxaan kugu diyaarshay Pixel Builder oo ah meesha laga soo fuulo sawir qurxinta. Waxaan ku xijiyey Photoshop oo aan ka diyaariyey ugu yaraan 36 cashar. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn Officekii oo qof markuu wax qorayo ama xisaabinayana. Waxaan kugu diyaarshay Windows, waxaan kugu diyaarshay, aan idhaahdee, Wordka. Sidoo kale waxaan kugu diyaarshay Excelka. Yani hilmaamine, iyadana waxaan kula diyaara luqadda Carabiga ah, anigoo kuu diyaariyay 1000 eray oo mufradadka luqadda Carabiga ah oo aan ugu talagalay inay noqoto jaranjarta koowaad oo lugta aad saarto markaad doonayso in aad barato luqadda Carabiga ah. Sidaa darteed ayaan maanta waxaan doonaya inaan kula wadaago qaabka ugu fudud ee Kulamso wax looga barto. Wixii intaa dheerna meesha ayaan ku arki doonaa. Soo qaado moobeelkaaga una soo fur datadaada. Marka datada soo furato, soo gal YouTube-kaaga. Marka YouTube-ka aad soo gasho, halkaa kore ay ku qoran tahay search YouTube, waxaa ku qoraysaa Kulamso. Waxaad leedahay search. Waxaa kusoo baxaya sidaan. Saa marka kuusoo baxdo, waa dabcan waa Kulamso logodeedii iyo channelkeedii. Marka haddaad nagu cusub tahay, subscribe to saaxiibka qiimaha badanow. Waxaan filayaa ina ku tilmaamayso ilaan qof mas-uul ah tahay. Markaa Kulamso ku dhufato, waxaa kusoo baxaysa home, video, playlist iyo community. Marka waxaad dooranaysaa playlist. Playlist micnaheedu waxay tahay waa meelaha lagu koxokoxeeyo ama lagu gurubay ama lagu hagaajiyo koorsooyinka. Haddii taa hoose aan kasoo bilowno, halka hoose halkan waxaa kaaga muuqdaa barashada kombiyuutarka oo 47 cashar ah. Waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, hoos baa u soconaysaa, hoos, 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 hoos. Marka hoos u socoto, halkan waxaa kuu taxan Wordka. Ma doonayna asaga. Halkaa ayuu ka bilowdaa. Wakaa ujeeda barashada koorsa lagu bara lacag la'aan ah oo computer ah. Marka halkaa ka bilowdo, kow, wakaa, labo, saddex, afartii wataas, shan, aan shantii halkaan jirtaa wataas, shantii xoogaa yar istaban bare wataa shantii, haddana wataa lixdii, toddobadii, haddana sideeddii halkaan jirtaa wataa sideeddii, sagaalkii, 10kiina halkaanu jiraa. Marka xoogaa yar islaama martay, 10kiina wakaas. Marka xoogaa adigu waa baarbaaraysaa, waadna raadraadinaysaa. Marka taasaa oodaysaa. Markaa afar dhamaysato, shantii wataa ku taala, shantii wata aan ku calaamadeeyey, aan lixdiina wataa hoos ku taala, lixdii wataa, lixdii, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, 10kii halkan jira hoose. Marka aan soo gelinayay ayaan yara istamarmarshay. Marka 10kiina wakaas. Hamadooyinka hoose inay kala dhidhiman tahay, 11kii, 12kii, intaa wax ka dambeeyana toos bay u socon doontaa, toos bay u soconaysaa wakaas ilaa ay ka dhamaato. Marka qaabka ayaa u baranaysaa.
Kusoo bilow 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilaa 41. Haddii aad ka koorsaha soo dhammaysato, waxaad ku xijin doontaa barashada Adobe Premiere Pro CC 2020. Marka isaguna waa casharo qurux badan oo kuwaas wuxuu ka bilowdaa 1, 2, 3, wakaa koorsadii ilaa ay ka dhammaato. Waa casharada, waa 22 cashar. Waxaa ku xigi doona Camtasia Studio 9. Marka wakaas isaguna waa diyaarsan yahay, waa muuqaal hagaajinta sida loo duuba telefoonka shadiis loo duubo, wixii o dhan ayaa ku diyaara. Kasoo soco wacyigelin halkan, ka soco barashada carabigaasna kasoo soco, barashada fiqigaasna kasoo soco, barashada aan Excelka waa kan, barashada Excel 24 cashar weeye. Marka aan barashada Wordkuna asna waa 44 cashar. Barashada Pixel Builder waa sawir qurxinta. Barashada Adobe Photoshop waa sawir qurxinta. Barashada farqurxintana waa tan, farqurxinta carabiga ah. Haddii aad tahay macallin Qur'aan ama qof doonayo barashada inuu barto, tusaalahaan kaasoo kale haddaan ku dhufto, Macallin Cabdullaahi Cabdi Jaamac baa diyaarshay, afsaxa lahu lisaana. Marka wakaas
Waa lasoo gambinaya xagga laga soo. Tana waa isla sidii.
Waa farqurxintii ugu dambeysay.
Midaan markaa u fiirsato, sawirka way haysataa, waa ujeedaa siinkaa sawirka.
Marka saas ayaa sameynaysaa. Haddaan ka laabto, waxaa ku xiga 1000 eray oo carabi ah. Marka waa ku dhufanaysaa, wakaas waa isna 36 cashar inuu taa malaynaya. Waa luuqadda carabiga mufradaadkeedii oo inaba aan caadi ahayn oo shidan oo kala kacsan. Marka saaxiibka qiimaha badan, waxaan filaya waad fahantay oo waad fahantay ayaan filayaa qaabka Kulamso wax looga barto, oo maanta ka bacdi soo weydiin maysid. Wixii kale oo dhimana intaas ayaan ku dari doonaa. Sidoo kale haddii aad doonaysid markii Photoshopka aad doonaysid in aad mataqaan la degto aan Photoshopka aan Adobe Premiere aan Camtasia, hadda aan sharaxay Camtasia 2022, haddaad u baahan tahay dhibi maysid. Waxaad imaanaysaa Telegramkaaga ayaad imaanaysaa. Markaad Telegramkaaga aad timaado, waxaad baaraysaa Kulamso, sida casharada xalaan ku sharaxayayba. Markii Kulamso aad ku qodho, halkaas ay kuu soo baxdo ayaad check siinaysaa. Halkan waxaa kuu taxan casharo aan inaba caadi ahayn, casharo hee aan inaba caadi. Halka ayaa kala degaysaa. Wixii intaas dheerna, insha Allahu tacaala, waana wada joognaa oo isla soo xiriiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.